Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 31-da bisha shanaad ee May sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii garyaqaan ahaa ayaad isoo weydiineyseen, Cilmiyo waa la xiray iyo arrimahaas maxaa ka jira? Ninkii garyaqaan ahaa waa xiran yahay, waan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey haddii Alla idmo, iyo sidoo kale dacwadda ninkii madowga ahaa ee shilka gaari ku dilay shantii gabdhood ee Soomaalida ahayd oo Khamiistii furantay ayaa shalay markhaatiyadii u horreeyey loo yeeray, oo ay ka mid tahay gabar dhalatay mid ka mid ah gabdhaha geeriyooday. Booliskii ugu horreeyey ee meesha yimid maxay sheegeen? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Alla idmo, balse marka hore soo dhowaada. Labadan maalin waxaa TikToka iyo meelo fara badan baraha bulshada si weyn layskula dhex marayay ninkii garyaqaan ahaa waa la xiray. Arrintaasi horta waa sax. Garyaqaan wuxuu aad caan uga ahaa TikToka, sida dad fara badanba ay la socdaan. Dadka waddanka Maraykanka sharci darada kusoo galay ayuuna ahaa. Waxaan filayaa weliba 2dii sano ee u dambeysay inuu soo galay. Arrintaasina ma huba, laakiin sidaan u badinayo waaye. Marka magaca rasmiga ah uu Maraykanka ku joogay kusoo galay marka waa Mohad Maxamuud. Sida markii aan eegay warbixinta publicga ah ee hadda ICE in xabsikeeda uu ku jiro, magaca u qoran waa Mohad Maxamuud. Mahad maahan, waa MO, Mohad Maxamuud ayaa u qoran. Sida marka aad gasho website-ka ICE oo qofka magaciisa haddii aad hayso iyo wadanka uu dhashayba uu kuu sheegayo, US Immigration and Customs Enforcement, ICE, oo hoos tagta wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Securityga, website-kooda rasmiga ah waxa uu sheegayaa in qofkaasi magaciisu yahay Mohad Maxamuud oo wadanka Soomaaliya u dhashay, islamarkaana hadda statuskiisa waxa uu yahay in xabsi ICE ay leedahay uu ku jiro, ICE custody oo ICE ay gacanta ku hayso, islamarkaana Minnesota ayuu ku xiran yahay, halkaasi ayuu joogay sidaan ognahay. Current detention facilityga amaba jeelka uu ku xiran yahay hadda waxa uu yahay Kandiyohi County Jail oo Willmar ku yaala, halkaasi ayuu ku xiran yahay. Marka sida ay dadka ehelka ay sheegayaan, kulley qareenna ayaa loo qabtay, qareenna horey wuu lahaa. Marka haddii ICE ay soo daayaanna waan arki doonaa, haddii ay sii hayaanna waan arki doonaa. ICE maalmihii u dambeeyey qabqabasho aad u ballaaran ayay wadeen. Shalay maxkamadda sare waa tii Trump xitaa u ogolaatay nus milyan dad ka badan oo TPS haysto, wadamada Haiti, Venezuela, Nicaragua iyo Cuba ka yimid, oo Biden uu u ogolaada humanitarian parole waddanka inay ku imaadaan kana shaqaysan karaan lana masaafurin karin, in maxkamadda sare ay shalay Trump tiri dadkaasi waad masaafurin kartaa. Isla shalaba qabqabasho ayay bilaabeen. Florida waxaan arkayay dhisme aad u fara badan oo dad ay ka shaqaynayeen wadanka Latin America, wadamadan ka yimid, in hal mar inta loo tagay ayagoo shaqadii ku jira in la wada qabqabtay. Maxkamadihii maalmahan waa la iska qabanaya sida aan shalayba aan idiin sheegay. Xitaa garsoorayaasha ayaa maamulka Trump waxa uu leeyahay dadka kiiskooda waa inaad diidaan islamarkiiba, deny aad siisaan, removalna aad siisaan, si wadanka looga saaraba oo loo masaafuriyo. Marka arrimahaasina waa ay jiraan, laakiin walaalkeen waan duceynaynaa, Ilaah gacanta ICE ha kasoo furfuro. Looyarana kolley howshiisa waa ay ku jiraan, laakiin sida saxdaa waxay tahay ninkii garyaqaan ahaa inuu xiran yahay oo ICE ay gacanta ay ku dhigeen. Kolley arrimahan sharci darrada uu kusoo galay wadanka in loo qabtay ayayna u badan tahay. Marka xilliga la qabtay iyo kolley arrimahaasi waa labadii maalmood oo u dambeysay arrintaas soo shaacbaxday, si rasmiya xog loogama hayo, laakiin inuu xiran yahay waa ay caddahay, arrintaasina waa ay jirtaa. Marka walaalkeenna waan u ducaynaynaa. Dhinaca kale, ninkii madowga ah ee shanta gabdhood shilka gaari ku dilay ku dhowaad 2 sano ka hor, 16-kii Juun ee sanadkii 2023-ka, maxkamadiisu waa tii Khamiistii si rasmiya u bilaabatay markii xeerbeegtidii la xulay. Maalintii u horeysay hadallada furitaanka ayaa halkaasi laga jeediyey. Ku-xigeenka xeerlaalyaha degmada Hennepin, Joseph Bagata, waxa uu sheegay in ninkan isagoo booliska ka cararayay, gaarigiisana xawaare ka badan xawaarihii loogu talagalay in 35 W-ga uu ku socday oo ku dhowaad 100 mayl ah, 55na loogu talagalay, gaarigiisana bastoolo sharci darra oo aan loo ogolayn inuu qaato iyo daroogo ay saarnayd, in uu shilkan isagoo weliba red light amaba nal casaana ama gaduudah gooyey Lake Street markii uu freewayga kasoo degay, xawaarana uga soo degay, in gabdhahan oo gaarigooda wato, layrkuna uu u furan yahay oo green uu yahay oo cagaar uu yahay, in uu ku dhacay, gabdhuhuna isla markiiba halkaasi ay ku geeriyoodeen. Laakiin qareenka difaacay oo Tyler Priest la yidhaahdo waxa uu yidhi ninkan keligii gaariga ma uusan saarnayn, qof kale ayaa la saarnaa, isagu walaalkii Demarco nin la yidhaahdo ayuu leeyahay. Gaarigana markii shilka uu dhacay kadib Labada daaqad, midda darawalka iyo midda passengerkuba, waa ay furnaayeen ayuu leeyahay. Sidaas ayuu marka qareenkiisa ku difaacaya. Wuxuu leeyahay ninkan gaariga isagu maba uusan wadinba. Waxaa sawirkan idin muuqda uu muujinaya gaariga markii airportka uu kasoo kiraysanaya SUV-ga Cadillac oo madowga ah in keligii uu soo kireystay. Boolisku waxay sheegeen qofku marka uu rabo inuu gaari soo kiraysto, qof kale ayaa wada soo maahan oo geeya airportka, ilaa isagoo gaari intuu wato gaari kale soo laba gaari iskuma soo wadi karo. Marka waxaa laleeyahay ninkan walaalkii ah isaga ayaa geeyey ninkan airportka, Derek Thompson. Gaariga isagoo soo kireystay, gaarigii uu kireystayna isaga ayaa gacantiisa kusoo watay, sida hadda rasiidkan oo shalay maxkamadda lagu soo bandhigay oo shirkadda gawaarida kireysta ee Hertz la yiraahdo, magaciisa Derek Thompson uu ku qoran yahay, waaba kaa isagoo taagan goobtii gaariga uu kasoo kireysanayay airportka. Marka waxaa laleeyahay ninkan walaalkiia gaari kale ayuu watay, waa isdaba socdeen mooyaane gaarigan keligii ayaa waday oo qof kale ma aysan wadin. Booliskii ceyrsanayay markii shilkan uu geysanayay oo ninkan uu ku arkay in gaariga uu speed garaynayo, waxa uu sheegay markii uu u yimid shilku uu dhacay isaga ayaa usoo horreeyey, daaqada darawalka oo keliya in ay furneyd oo daaqada passengerku oo qofka kale uu saaran yahay aysan furnayn. Marka waxaa muuqata in cadeymo fara badan ay muujinayaan ninkan gaariga inuu keligii soo kireystay, keligiina uu waday, sida qareenadiisa ay ku doodayaan oo ah qof kale ayaa jira oo la socday ninkan oo gaariga la waday. Arrintaasi sida ay ku andacoonayaan in aysan meesha ku jirin. Marka waxaa muuqata markii uu shilku dhacay kadib ninkan gaariga waa uu ka baxay, meel u dhow oo Taco Bell ah, waa maqaayad yar oo fast foodka ah, uu fariistay. Laba dumara ayaa meel banaankaa fadhiyay. Marka waa uu la fariistay, wuxuuba iska dhigayba qof aan shil geysan, waxbana aysan ku dhicin. Marka shalay maxkamadda waxaa lasoo hor istaajiyey askarigan oo ah qofkii ugu horreeyey ee interview ka qaada. Waa u tegey, wuxuu yidhi, "Haye, dhiig ayuu ku arkay, maxaa waaye dhiiggan?" Ayuu yidhi, kaa socda. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, dhaawacan dhaawac hore waaye." Marka wuxuu ka dhigayaba iska dhigaya qofba aanba gaariga wadin, shilkan aan sababin, waxyaabahaasi oo idil. Gabdhihii iyagoo meydana meeshii ayay yaalaan, Allah u naxariista gabdhahaasi. Sidaasi darteed marka ayaa boolisku ay sheegeen askarigii u hore interview ka qaaday markii gaariga uu soo kiraysanayay, askarigii ceyrsanayay oo markuu shilka geystay ugu soo hormaray oo sheegay daaqada darawal keliya inay furnaan, dhammaantoodba sidaas ayay sheegeen. Marka ku-xigeenka xeerlaaliyaha degmada Hennepin, Joseph Bagata, waxa uu goobta ka akhriyey magacyada shantii gabdhood ee shilkaasi ku geeriyootay, waxauna sheegay ninkan si ula kacayo inuu u geystay. Siham Adam oo dhowaana waa mararka qaar waa ay u qoran tahay oo 19 jir ahayd xilligaasi. Sahra Geesa Cadde oo walaasheed shalay iyadana maxkamadda ku dhawaad 30 daqiiqo ah ku-xigeenka xeerlaaliyuhu su'aalo uu weydiinayo, oo xilligan iyaduna xilligay dhimanaysa gabadha Sahro 20 jir ahayd, Sagal Xirsi oo 19 jir ahayd, iyo sidoo kalena Salma Cabdiqaadir oo 20 jir ahayd, iyo Sabriin Cali oo 17 jir ahayd ayuu goobta ka sheegay. Marka waxaa jirtay sidoo kalena in gabadhan la yiraahdo Ruqiya Geesa Cadde oo la dhalatay Sahra iyaduna shalay maxkamadda muddo 30 daqiiqa ah lasoo hor istaajiyey oo halkaasi ay ka sheegtay walaasheed iyo sida ay ahayd. Waxaa la weydiiyey iyada da'deeda, waxay tiri 21 jir ayaan ahay. Sida muuqata gabadhan geeriyootay ayaa weyneed. Waxay tiri labadeennu laba qof oo saaxiiba ayaan ahayn, sida baaskiilka loo wado iskumar ayaan baranay, sida loo dabaasho, sida wax loo akhriyo waan isku ekayn, hooyadeenna dhar isku eg ayay noo soo gadi jirtay. Waxaa la weydiiyey sida ay ku ogaatay in walaasheeda dhimatay. Waxay tiri anigu habeenkaasi shaqo ayaan ka imid, 2 saac habeennimo camal ayaan seexday, walaalahay ayaa i kiciyey mar ay 4 saac oo habeennimo ahayd, waxayna i yidhahdeen nakeen, waan baxaynaa, isbitaalka ayaan aadaynaa. Sidaasi ayaan ku ogaaday ayay tiri, wax lama filaan ah ayayna igu noqotay. Waxay sheegtay in maadaama 16-kii bishii Juun ee lixaad sanadkii 2023-ka ay geeriyoodeen, in maalintii ku xigtay oo Sabti ahayd 17-da Juun in ay aroos u diyaarsanaayeen gabdhahaas inay aadaan oo ay soo cilaan saaranayeen. Marka waxay tiri one day maalin waxay rabtay in ay dhakhtar noqoto. Sidaas darteed waxay tiri waxaan waayo qof igu qaali ah oo walaashay ahayd, saaxiibtayna ahayd, islamarkaana qof iga weyn oo i hagta ahayd ayaan halkaasi ku waayay. Weliba mararka qaar way ilimeynaysay oo ilin ayay iska tiraysay. Dadka goobta jooga oo ehelka, asxaabta iyo Soomaalida oo maxkamadda soo buux dhaafiyey, maadaama maxkamadan uu garsooruhu u ogolaaday in kaamarooyinka ay imaan karaan oo si toosa loo duubayey markii shilku uu dhacayay iyo waxyaabahaasi, waxaa dadka qaar ayaa ooynayay oo la maqlayay inay arrintaasi ka xanuunsanayeen. Marka sidoo kalena Ruqiyo waxaa la tusayay sawirada qofkan mayadaya, iyadoo hooyadeed la sawiran, iyadoo walaalaheed la sawiran. Waxaa sidoo kale la weydiiyey qoyskiina imise ayuu ka kooban yahay, da'dooda siday kala yihiin, halkee degantiin, waxyaabahaas oo idil ayaa la weydiiyey Ruqiyo. Marka sidaasi ayay u faahfaahishay. Marka ninkan Derek Thompson ah 15 dambi ayuu ku eedeysan yahay, shan dambi oo ah Dil heerkoodu yahay midka saddexaad oo shantii qof uu dilay mid weliba ah, iyo 10 dembi oo ah dil uu ku geystay shil gaari. Marka maadaama maanta ay Sabti tahay, maxkamadi ma jirto. Isniinta ayaa, haddii Alla idmo, 9-ka subaxnimo dib la isugu soo laaban doonaa. Waxaana la filayaa in maxkamadan ku dhowaad 2 toddobaad ay socoto. Markaas kadib ayaana xeerbeegtida 12-ka oo kiiskan dhegaysanaysa ay go'aan ka gaari doonaan ninkan in dembi lagu helay iyo in kale. Marka waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.